Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya waddanka Etoobiya ayaa sheegaya in xaaladda waddanku ay tahay hadda mid degsan marka la eego dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay. Ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaana warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in uu jiray qorshe ballaaran oo dhaqaale, hub iyo warbaahin lagu bixiyey si loo marin habaabiyo qorshaha isbedel ee waddanka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in qorshahan uu yahay mid lagu majaxaabinayey isbeddelka iyo horumarka waddanka Etoobiya, isagoo sheegay in ay la dagaalami doonaan, wuxuuna sheegay inuu si bareera ula dagaalami doonto cid kasta oo ka dambeysa rabshadaha ka socda caasimadda Addis Ababa. Ra-isul wasaaraha ayaa hadalkan markii uu sheegayay waxa uu xirnaa dareyska ciidanka militariga. Haddaba warbixinta soo socota ayaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqa wixii iska bedelay xaaladda maanta. Xaaladda magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya ayaa maanta degan, waxaana haatan dib u furmay xarumihii ganacsiga qaarkood. Xaaladda ayaa si caadiya dib ugu soo laabatay kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshada wata, kaas oo ka dhashay dil dhowaan loo geystay nin fanaana oo kasoo jeediyay qoomiyadda Oromada. Waxaa wadooyinka la geeyey ciidamada amniga. Dhinaca kalena boliisku waxay sheegeen inay xireen in ka badan 270 qof oo lala xiriirinayo rabshadihii dhowaan ka dhacay dalkaasi. Duqa magaalada Addis Ababa ayaa ka codsaday shacabku inay dib ugu laabtaan shaqooyinkoodii. Mas-uuliyiintu waxay albaabada isugu dhufteen xafiisyadii saddex telefishin oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin kooxaha lagu eedeeyey inay dadka kicinayaan. Mas-uuliyiinta Etoobiya ayaana si rasmiya u sheegay inay u xireen warbaahintii Oromo Media Network oo ku hadli jirtay afka qowmiyadda Oromada. Dowladduna waxay ku eedeysay telefishinkaasi inuu abuuray kicin dadweyne iyo mid diimeedba, halka dowladdu ay baarayso laba telefishin oo kale oo la kala yidhaahdo Asrat iyo sidoo kale Dimisti. Telefishinka Oromia Media Network waxa uu la hadlaa Oromada, telefishinka Arsadna waxa uu la hadlaa dadka Amxaarada ah, halka Dimtsi Weyane uu barnaamijyadiisa ku baahiyo luuqadda Tigreega. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli Etoobiya ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado dhaliyey kadib dilkii fanaankii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa. Ugu yaraan 80 qof ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen qalalaasahan ka dhashay dilka fanaankan kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Weli Etoobiya waxaa ka taagan xiisadda, waxaana xiran adeega internetka iyo telefoonka oo aan si toosa u shaqaynayn. Waa tahay, wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dhinaca Etoobiya waxay kaloo sheegayaan in dhinaca commishinka ama taliska boliiska ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay soo saareen digniino la xiriira inaan laga faa'iideysan rabshadaha waqtigan ka soconaya dhulka dowlad deegaanka, dhulka Etoobiya. Waxaana hadlay komishinka deegaanka Maxamed Cali oo warbaahinta dowlad deegaanka u sheegay in ay markaasi tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo falaliidku ay amniga ka samaysa dhulka dowlad deegaanka, gaar ahaana magaalada Jigjiga. Wixii warar ee arrimaha Etoobiya kusoo kordhana waxaad kula socon doontaan wararka iyo barnaamijyada dambe ee RTN, insha Allah, ama baraheena bulshada.